Dowladda Soomaaliya oo shaacisay waqtiga lasoo daabacayo lacagtii shilinka Soomaaliga iyo wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe oo la kulma mas-uuliyiin kala duwan. Warkayaan ku eegi doonaa. Tusaale noocee ayay u noqonaysaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe haddii garabkiisa uu ka baxo Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland? Wararka qaar waxay sheegayaan inuu maanta gaaray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, Axmed Madoobe. Warka ayaan ku eegi doonaa. Somaliland oo shaacisay inaysan quseyn dacwadda loo gudbiyey IGAD iyo Muuse oo kulamo ka bilaabay magaalada Nairobi. Warka ayaan ku eegi doonaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waxay la wareegeen saldhig ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo ay gacanta ku dhigeen saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warka ayaan ku eegi doonaa. Kenya oo ay soo wajahday cabsi aada u xoogan kadib markii Soomaaliya ay tusisay awoodeeda. Warka ayaan ku eegi doonaa warbixin dheer. Qodobada kale aan soo qaadan doonaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Kenya oo lagala wareegay saldhig muhiim u ahaa iyo dagaal ka socda qaybo ka mid a dalka Kenya. Warka ayaan ku eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa khasaare ka dhashay qarax ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho iyo faahfaahino dheeriyo kasoo baxaya. Saaxiibada qiimaha iyo qadarintii naga mudan, halkani waa Suldaanka TV. Subscribe saara Suldaanka, siina share garay oo saaxiibada usii qaybisay kuula daawadaan. Like hanaga iloobin, commentiga noogu reeb wararka, warbixinada iyo xogahan soo gelinay YouTube-keena, adigoo fikirkada nadiifka ku cabiraya. Doodeenana waxay noqonaysaa: dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in deg deg loo soo daabacayo lacagtii shilinka Soomaaliga. Haddaba daawada, seed u aragtaa in dowladda Soomaaliya inta aysan muddo xileedku ka dhammaanin ay ku dhawaaqdo war intaa leega ku aadan in lasoo daabacayo lacagta shilinka Soomaaliga? Fikirkada noogu reeb. Faa'iido noocee ayay u leedahay shacabka Soomaaliyeed in la helo lacag lagu bedelayo lacagtii shilinka Soomaaliga? Fikirkada noogu reeb qaybta commentiga. Sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe tusaale nooca ayay u noqonaysaa in garabkiisa uu ka baxo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Daawada, sidaad u aragtaa in labadaasi hogaamiye la kala qaado? Hogaamiye Axmed Madoobe maxaa uu noqonayaa? Halkuusa ku dambay doonaa? Fikirkada noogu reeb qaybta commentiga. Somaliland sidoo kale waxay shaacisay inaysan quseyn dacwada loo gudbiyey IGAD, isagoo saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Iminkana kusoo dhawaada qodobadii aan dul maro dhammaystiran. Aan ku bilowno warkeena. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda IMF t iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxayna ka wada hadleen qaabka dowladda Soomaaliya ay u bedelaysa lacagta shilinka Soomaaliga iyo sidoo kale xilliga la daabacayo lacagaha loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed ay ku ganacsadaan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa hordhigay mas-uuliyiintan ka socday IMF ta inay wax kala qabtaan dowladda Soomaaliya iyo doorka kaga aadan in la helo lacagtii bedeli lahayd lacagta shilinka Soomaaliga oo iminka sii dabargo-eysa, iyadoo iminka deegaanada qaar aysaba ka shaqaynin. Wasiirka maaliyadda ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa waxa uu ku sheegay inay kulan wadajira la qaateen isaga iyo guddoomiyaha bangiga dhexe xubno ka socda IMF ta, waxaana ay sheegeen in dayn cafinta Soomaaliya iyo sidoo kale lacagta shilinka Soomaaligu ay yihiin kuwo iminka gebagaba maraya, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada caalamkana ay u marayaan heer gebagaba. Waxaana uu sheegay in iminka loo baahan yahay oo kaliya lacago yaryar oo uu sheegay in lagu qarash garaynayo waxyaabaha uga hadhsan tallaabada ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa sidoo kale waxa uu ka codsaday ee madaxda adduunka inay ku garab istaagaan Soomaaliya sidii deynta looga cafi lahaa iyo sidoo kale sidii ay u shaqayn lahayd lacagaha ay leedahay dowladda Soomaaliya. Muddadii ay jirtay dowladda oo hogaamiye madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu howlanaa daabicitaanka lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo la sheegay inay u xayirneed lacago yaryar oo lagu sheegay in looga baahan yahay dowladda Soomaaliya, taasoo iminka wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya arrimahaasi ay guul ka gaartay. Bilaha nagu soo aadana inta uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo la daabici doono lacagta shilinka Soomaaliga, waa sida uu sheegay. Dhanka kale, tusaale nooce ayay u noqonaysaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe haddii garabkiisa uu ka baxo Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland? Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu garbaha ugu weyn ka helayaa dhanka Soomaaliya marka la yidhaahdo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Marka la yidhahdo dhanka caalamkana, wuxuu garbaha ugu weyn ka helayaa Kenya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo lagu soo warramayo in haddii garabkiisa uu ka baxo hogaamiyaha Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni ay soo food saarayso qalqal xoogan oo ku aadan inuusan guud ahaanba uu joogaynin Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in hogaamiyaha Jubbaland iyo hogaamiyaha Puntland ay yihiin niman ku bahoobay oo ku saaxiibay dib u dhigista doorashooyinka Soomaaliya, kala irdhaynta ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ka shaqaynta dana gaara oo dan aysan ugu jirin ee shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya.
Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa lagu soo warramayaa inuu ka degay hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula soo qaadanaya madaxda Kenya oo uu ka amar qaato talada ugu weyna ka siisa dhanka Jubbaland iyo sidoo kale sidii loo mucaaradi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu sheegay inay wiiqi karto hogaamiyaha Jubbaland awoodiisa mar haddii garabkiisa uu ka baxo hogaamiyaha Puntland, iyadoo cadaadis xoogan uu soo koray Siciid Deni oo kaga imaanaya shacabka degan deegaanada Puntland iyo sidoo kale isimada iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana lagu soo warramayaa in hogaamiyaha Puntland ee Jajuub loo keeni doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo lagu soo warramayo in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan shacabka Puntland ay iska kaashanayaan sidii meesha looga saari lahaa hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo iminka dhabarka uga fadhiya doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale dib u dhiska dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, maamul goboleedka Somaliland ayaa shaaciyey inaysan qusaynin dacwada loo gudbiyey ee IGAD iyo sidoo kale in uusan qusaynin xiriirka xumaaday ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo uu booqasho rasmiya oo ku joogo hogaamiyaha Somaliland magaalada Nairobi ee dalka Kenya Muuse Biixi Cabdi, oo iminka kulamo kala duwan ka wada halkaasi, isagoo la qaadanaya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen danahaas labada dhinac oo ka dhexay doona, islamarkaana ay heshiis wada gaareen Muuse Biixi iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta. Wasiirkan oo warbaahinta la hadlay ayaa wax laga weydiiyey arrimaha qaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay, waxaana uu sheegay in Somaliland uu si caadi ah qaadka uu u tegi doono, iminkana ay qayb ka tahay waxyaabaha laga wada hadlayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in khilaafka ka dhexeeya dowladda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya uusan saameyn ku lahayn Somaliland, islamarkaana dowladda Kenya ay kala hadli doonaan waxyaabo dan u ah Somaliland, waa sida uu sheegay. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Faratoon waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in wadahadalka dhex mari doonaan hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hogaamiyaha Kenya Uhuru Kenyatta in wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan, waa sida warbaahinta u sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay khilaaf diblomaasiyadeed oo kala dhexeeya Kenya, waxaana 20-ka bishan la filayaa ee shir looga hadlayo khilaafka labada dhinac in lagu qabto dalka Jabuuti, kaas oo soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD, iyadoo lagu qaadayo dacwadda Soomaaliya ay Kenya ka tahay iyo sidoo kale warbixin kooban oo laga siinayo IGAD in Kenya ay dhibaato xoogan ku haysa shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladooda. Waatan iminka casuumaysa maamul goboleedyada qaarkood, arrintaasoo lagu sheegay inay tahay mid sii wiiqi karta awoodda Kenya iyo sidoo kale mid meesha ka saaraysa xiriirkii kala dhexeeya Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ku dhabarjibinayso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba, taasay uga gol leedahay in ay kala irdhayso ummadda Soomaaliyeed, iyadoo iminka la tusinayo awooddeeda. Dhanka kale, Kenya ayaa dhankeeda wajahaysa cabsi aada u xoogan kadib markii Soomaaliya ay tusisay awooddeeda, lagana gudbiyey dacwooyin waaweyn oo diblomaasiyadeed, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo lagu wiiqayo awoodda Kenya ay ku leedahay Geeska Afrika iyo sidoo kale in meesha laga saaro awoodda Kenya, iyadoo dowladda Soomaaliya iminka ay la soo baxayso casharo cusub oo la barayo Kenya. Waxaana lagu soo warramaya in dowladda Kenya ay soo food saartay qalqal xoogan iyo cabsidii ugu xooganeed kadib markii laga gudbiyey warbixino markaasi ku saabsan dhibaatada ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Isla wararka Kenya ayaan ku guda jirnaaye, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay inay la wareegeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerareen saldhig ay isku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliiska Kenya, kaasoo ku yaala gobolka Gaarisa. Saldhigga la weeraray ayaa waxa uu ku yaala deegaanka Saddex Goose oo hoos taga degmada Lafey, waxaana Al-Shabaab ay sheegteen inay la wareegeen saldhiggaasi oo ay iminka gacanta ku hayaan. Warar lagu daabacay baraha internetka ay leeyihiin Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka kadib ciidamada booliiska Kenya ay isaga baxeen deegaanka Saddex Goosood, isla markaana si nabada ay kula wareegeen, iminkana ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay saldhigay lahayn Al-Shabaab, iyagoo gacanta ku dhigay saraakiil ciidan, waa sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee ku dilay qaar ka mid a horjoogayaashii maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa samaynta jaakadaha qaraxyada ee isticmaalaan iyo sidoo kale suumanka la isku xiro, waa sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ku dilay horjooge Muxsin Caliyow oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo sidoo kale horjooge Maxamed Sheekh Kuwaasi Oo u qaabilsanaa farsamaynta jaakadaha iyo sidoo kale suumanka la isku qarxiyo, waa sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Saraakiisha Danab ayaa intaasi ku daray duqaynta iyo sidoo kale howlgalka qorshaysan in laga fuliyey Jilib, ujeedooyinkuna yahay in laga hortago qaraxyada ay maleegayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen inay la wareegeen saldhig ku yaala Jilib, kaasoo dagaal ay kula wareegeen, waa sida ay sheegeen. Ugu dambeyntiina qarax ayaa waxauu ka dhacay gudaha caasimada Muqdisho, waxaana kasoo baxaya faahfaahino dheeriya. Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan qarax geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxan lala eegtay, sida wararku sheegayaan, ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Qaraxan oo ahaa nooca dhulka lagu aaso ayaa la eegtay kolonyo gaadiida oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, kuwaasoo ku wajahnaa xerada Maslax ee degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir. Waxaana lagu soo warramayaa in qaraxan uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, waa siday wararku sheegayaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarintii naga mudan, halkani waa Suldaanka TV. Subscribe saara Suldaanka, siina share garay oo saaxiibada usii qaybisay kula daawadaan. Like naga iloobin, commentiga noogu reeb wararka, warbixinada iyo xogaan soo gelina YouTube-keena. Warkiina halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelya, saaxiibaya.